Qisa ka oohisay malaayiin. Ciwaankeedu yahay Riim way tagtay ama way baxday. Riim hooyadeeda ayaa ka sheekaynaysa, waxayna ku bilaabaysaa sida tan: Sida caadada ii ah, subax kasta aroortii ayaan soo kacaa. Maantaba gabadheedii Riim ayaa ii soo gashay si lama filaan ah, albaabka ayay igu soo furtay. Markaasay ii aragtay anoo maktabadeeda wax ku qoraya. Markaasay igu dhahday, "Hooyo, maxaad samaynaysaa?" Markaasaan ku dhahay, "Risaalooyin ama qoraallo ayaan Ilaahay u qorayaa gabadhaydii." Gabadheedii waxay igu dhahday, "Ma ii oggolaanaysaa inaan akhriyo?" Markaasaan ku dhahay, "Maya, waa risaalooyin khaas ah, adiguna ilaa hadda waad yar tahay." Qolkeygii ayay ka baxday ayadoo aad u malaynaysid inay xanaaqsan tahay. Markaas qolkeedii ayay aaday. Subax kasta iskoolkii aan geen jiray, iyadoo hadda waa fasalka afaraad. Subax kasta aabbaheedii Rashiid oo shalalka ku dhacay ay soo dhunkataa, kadib iskoolka ayaan u wadaa. Zawjkaygii Rashiid shalalkiisii waxaa u sabab ahaa shil ku dhacay dhalashadii Riim ka hor. Riimna waxay ku weynaatay ayadoo aabbaheed xaaladan ku arkaysa ama xaaladan ku sugan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan qolkeedii galay. Waxaan arkay ayadoo wax qoraysa. Waxaan ku dhahay, "Maxaad samaynaysaa?" Waxay igu dhahday, "Risaalooyin aan Ilaahay u qorayaa." Risaaladii ayay qaaday, wayna iga qarisay. Waxaan arkay ayadoo dhoola caddaynaysa. Shib ayaan wada dhahnay. Silma filana waxay igu dhahday, "Hooyo, risaalooyinkan Ilaahay ma gaarayaan?" Waxaan ku dhahay, "Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta wuu og yahay, wax kasta wuu garanayaa, wax walba xaqiijintiisana wuu awoodaa Ilaahay idinkii." Riim aad ayay u faraxday. Markaas waan ka soo tagay. Riim caadadeeda waxay ahaan jirtay isbuuc kasta dhammaadkiisa waxay maclimadeedu hadiyeen jirtay ubax ubaxyada beerta ka mid ah oo aniga iyo Riim ku beeri jirnay guriga. Aabbaheeda Rashiid ayaa ku barbaariyey in loo ixsaan falo maclimadda. Qiyaasaan hal isbuuc ayaa kasoo wareegatay. Xaaladda zawjkayga Rashiid ayaa xumaatay. Dhakhtarka ayaa u wacay walaalihiisa iyo waalidkiisaba, way soo xaadireen. Maalinta oo dhan waan oynayay. Riim mandiilka ama goodkeedii ayaa ilintii iiga tirtiraysay, waxayna ii dhahaysay, "Hooy, ha cabsan, aabe wuu fiican yahay, laakiin maxaad u oynaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Gabadheedii, sir ayaan kuu sheegayaa." Markaasaan habsiyey. Ilinteedii waxay ku dhacday timaheedii tidcnaa yar yaraa ee dahabiga ahaa. Garabka ayaan qabtay, si toosa ayaan u fiiriyey. Waxaan ku dhahay, "Riim, dhakhtarka wuxuu dhahay aabe cudur ayaa madaxa ka asiibay ama ku dhacay, wuxuuna sababayaa geeridiisa. Anigu waxaan kugu sheegay markaan waad weynaatay, aabbahaaga ducada ha ka ilaabin markaad salaada dukanayso." Riim qolkeedii ayay si degdega ku aaday. Albaabka way soo xiratay, wayna jiifatay, waxayna bilowday inay si daran u oyso. Maalintaasi wayna dhaatay dadaal iyo dadaal kadib. Subaxdiina wax kasta sida caadada ayay u socdeen. Muddo hal isbuuc laga joogo, Riim ayaa goor hore soo kacday. Waxay aaday kursigii aabbaheed ee dhaqdhaqaaqi jiray. Waxayba bilowday inay ka nadiifiso busta, waxayna ku tirtiraysay mandiilkeeda ama goodkeeda. Si deganaana waxay igu caawisay inaan Rashiid kursigiisii ku fadhiisiiyo. Riim waxay u baxday inay casharadeedii xaadirto. Boorsadeeda ayay soo diyaarsatay. Kadib dharka iskoolka ayay soo xiratay, wayna soo shumisay ama dhunkatay aabbaheed, wayna fiirisay. Waa markii iigu horeysay aan arko Riim waa aabbaheedii sidaan u fiirinaysa. Markaasay silum filaana ku dhahday, "Aabe, goormay aad iskoolka igeynaysaa sida saaxiibadeeda oo kale?" Rashiid ayaa ilinta ka soo daadatay. Isla markiina wuu isqariyey ama wuu iska masaxay, isagoo dhahaya, "Insha Allah way imaanaysaa maalintaas gabadheedii." Hooyadii ayaa hadalka sii wadatay. Waxay dhahday, "Riim ayaan iskoolkeedii geeyey, waana dhunkaday. Waxaan arkaya iyadoo jaranjarada iskoolka sii koraysa. Guriga ayaan kusoo laabtay. Maalintaasi nashaada ayaa iga muuqday. Waxaan is dhahay, ka waran haddaad akhrido risaalooyinkii gabadhaadii Riim? Waxaan galay qolkeedii. Waxaan bilaabay inaan risaalooyinkeedii ka raadiyo maktabadeeda, armaajadeeda iyo barkinteedii hoosteed. Waxba ma helin. Talow halkay dhigtay, ayaan dhahay gabadheedii Riim. Waxaan soo xasuustay inay leedahay sanduuq yar oo ay ku wadato waxyaabaheedii khaaska ah. Sanduuqaas ayaan furay, waxaaba ka buuxay risaalooyin. Waxaan biloobay inaan akhriyo anigoo qoslaya. Risaalooyinkeedii waxaa ka mid ahaa: "Allow ubaxyada beerteena badi si aan ugu hadiyey macallimiinta oo dhan. Ilaahow wiilka habaryarteedii Moxamed iskoolka ku najixi ama ku baasi, maxaa yeelay aad ayaan u jeclahay." Iyo risaalooyin kale oo badan. Subxaan Allah, risaalooyinkeedii oo dhan way xaqiiqoobeen ama way dhaceen. Ubaxyada beerta way koreen oo bateen. Moxamed wuu baasay wiilka habaryarteedii, laakiin aad ayaan u murugooday, maxaa yeelay maba arag risaalooyin oo ay aabbaheeda ugu ducaynayso inuu caafimaado.
Anoo ku mashquulsan arrintaa ayaa teleefoonka soo dhacay. Waan fiiriyey, waa lambarka iskuulka Riim. Si tartiiba ayaan u qabtay. Riim maclimadeedii ayaa khadka ku jirtay, aad ayayna u oynaysay, waxayna ugu dhahday: "Alle ha kaa sabirsiiyo, Riim way dhimatay. Waxay ka soo dhacday dhismaha iskuulka dabaqa saddexaad. Waxay isku dayeysay inay soo qabsato ubaxeedii ka duulay, sidaa ayayna ku soo dhacday." Hooyadii waxay dhahday: "Waan iscelin waayey, waxaan bilooway inaan si daran u ooyo. Waxaan ogaaday inuu qadarka Alle ii ahaa. Waxay ahayd musiibadii ama naxdintii nagu weyneed aan la qiyaasi karin aniga iyo zawjkeedii Rashiid nagu dhacdo. Maalintaas laga bilaabo qolka albaabkeeda waan xiray. Maalin kasta iskoolkeeda ayaan tegi jiray si anigoo Riim iskoolka u wadaya. Asxaabteeda ayaan salaamayay oo dhunkanayay, ilintanna way iga soconaysay. Mid ka mid ah asxaabteeda ayaa igu dhahday: 'Habar yar, Riim miyaysan jannada inoogu horeyn?' Waxaan ku dhahay: 'Haa, Ilaahay idinkii.' Waxay igu dhahday: 'Haddaba maxaad u oynaysaa?' Hadalkeedii waxaa ka buuxay ilmanimo, waayo ma ogeen iyada waxa jaceyl iyo naxariis ka buuxa qalbiga hooyada. Muddo 9 isbuuc ayaa ka soo wareegatay. Aniga iyo Rashiid annagoo qolka fadhiga ku jirno, waxaan salon filaana ka maqalnay qolka Riim cod. Qolkii ayaa u orday. Anigoo sii socda waxaa igu soo dhacay: aqligal miyaa gabadhaadii inay adduunyada ku soo laabato? Qolkii ayaan furay, waan iscelin waayey. Waxaan isku tuuray sariirteedii yareed. Waxaan bilooway inaan ooyo. Waxaan soo qabsaday barkinteedii, laabta ayaan gashay. Waxaan bilooway dhinacyadeeda inaan fiiriyo, talow codka halkuu ka soo baxayaa? Waxaa soo dhacay lawxadii ama sawirkii xaramka ee Riim aad u jecleed. Lawxadii sawirka ku jirtay ayaan soo qabtay si aan mar labaad booskeedii ugu celsho. Silam filaan ah ayaa waxaan ku arkay warqad duuban oo ku dhex jirta sawirkii iyo lawxadda dhexdooda. Waa risaalooyinka Riim, laakiin maxay meeshaan ugu qarisay? Warqadii ayaan soo qabtay, waana furay. Subxaan Allah, alle maxaa kaawin Riim! Ilintii ayaa iga soo daadatay. Waa sidaa baarinimada. Riim waxay ku qartay qad yar oo gaduudan: "Allow aan dhinta aniga, aabbahayga ha noolaado."